Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta dadku waxay ku waabariisteen jawi nabadeed kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si guud ay ula wareegeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo shalay ay soo gaareen kadib markii muddo toddobaad ah howlo sifeen ay ka wadeen wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dib loo furay goobihii ganacsiga, sidoo kale waxaa dib loo furay xarumihii waxbarashada, iyadoona maanta lagu arkayay wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo dadka oo runtii iskugu marxabeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay kooxaha khawaarijta iyo in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegto. Waxaa sidoo kale la arkayay dad dib ugu soo laabanaya guryahooda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay runtii cabsi weyn ka qabay in dagaal uu ka qarxayo magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhibaato ay ka soo gaarto dadkaasi oo u qaxay tuulooyin hoos imaanaya magaalada Baydhabo. Maantana waxaa la arkayay in guryahooda si nabad ay ugu soo laabanayaan. Maanta waxay ka duwneed maalmo tiro badan oo muddo 7 sano ah soo maray. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya jawi nabadeed ayay dareemayaan, waxaana runtii dadku inta badan ay hadal hayaan maamul iyagu ay gacantooda ku dhisteen sida dowladda Soomaaliya ay waddo. Qabanqaabo iyo diyaargarow weyn ayaa laga dareemayaa magaalada, kaas oo lagu soo dhoweynayo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la filayo saacadaha soo socda wafdi uu hogaaminayo inay ku soo degaan garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha laamaha amniga ee soo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay wadaan sugidda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ciidanku shalay ay soo gaareen magaalada. Sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro xukuumadda federaalka ka tirsan, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalkii sifeynta ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo si diiran looga soo dhoweeyey magaalada, xilligaana kulamo kala duwan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona kala arransanaya muhiimadda ay leedahay in maamul ay ku ganacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed looga dhiso ama looga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadaha soo socdana wafdigaas ayaa soo gaari doonaa, wafuud kalena waa la rajaynayaa. Sidoo kale waxaa xiisad mudan shalay in magaalada Baydhabo ay ka da'een roobab lixaadle ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Deegaano hoos imaanaya magaalada Baydhabo oo xiriir aan la sameeyey, roobabkaas ayaa ka da'ay. Dadku waxay dareemayaan neecaw kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin aad u fara badan oo biyo la'aaneed ay ka jirtay magaalada Baydhabo, taas oo sababtay isbeddelka cimilada iyo jiilaalka oo dheeraaday. Qabow, neecaw dowladeed iyo waxay dareemayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya culeysyo aad u tiro badan oo muddo 7 sana haystay inay ka qaaday dowladda federaalka oo abaal ay ugu hayaan madaxda qaranka. Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.